Wacana wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel baa naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa barnaamijka salaamaha iyo dhambaalka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka salaamaha iyo dhambaalka oo aan jecelnahay insha Allah inaan farxadda kula wadaagno dhalaanka dhashay, hooyooyinka iyo caruurahooda, aabbaha iyo caruurtiisa, kuwa isguursanaya, kuwa ismehersada iyo kuwa rajeynaya isguursadaanba. Waxaan jecelnahay inaan halkaan caaway aan ku tabiyo waraaqa aan hayo oo hambalyo iyo salaan iyo dhalasho iyo intaba isugu jirta. Barnaamijka sida caadada ahayd ciwaanka hoos ku qoran ayaad kusoo gudbinsan kartaan dhambaalka iyo salaamaha waad jeceshiin inaad nala wadaagtaan, annaguna aan idiin aqriyin doono. Intaana barnaamijka iyo waraaqa akhriska aan guda gelin, waxaan jeclahay bal inaan hal heesa ee qacan nooga siiyo. Heestaas oon barnaamijka ku daafurinayno oo magaceeda la yiraahdo Idheh, waxaa qaada fanaanka da'da yar ee Omar. Daawasho wanaagsan.
Indhaha araggaaga doono, iftiinka helaataade, ayaha noloshaydu waa adi, adaan keligaa ku aaminay. Indhaha araggaaga doono, iftiinka helaataade, ayaha noloshaydu waa adi, adaan keligaa ku aaminay. Ilaahi kuuma iika abuuro imtixaanigu filane, in yaroon adiga ku hayo iima wagtayda joogo. Ide ide erayadaadii macaanaha. Ilaahi kuuma iika abuuro imtixaanigu filane, in yaroon adiga ku hayo iima wagtayda joogo. Ide ide erayadaadii macaanaha. Adaa aramida jacaylka naftayda la soo baro, ayaamahan oontidiido irdhoobay awgaa imeeyey. Adaa aramida jacaylka naftayda la soo baro, ayaamahan oontidiido irdhoobay awgaa ilmeeyey. Ilaahi kuuma iika abuuro Imtixaanigu filane in yaroon adiga ku waayo, iima wagtayda joogo, ide ide erayadaadii macaanaha. Ilaahi kuuma iika abuuro imtixaanigu filane in yaroon adiga ku waayo, iima wagtayda joogo, ide ide erayadaadii macaanaha. Ide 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 ide.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas aan uga gudubna heestii Idheh ee inoogu luuqeynayay fanaan Omar. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka salaamaha ayaan sii gudageli doonaa, bal waxaan jeclahaa waraaqda ugu horeysa ee barnaamijka aan ku daafuri doono insha Allah inaan soo qabto. Waa salaan, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan anakuna leenahay. Waxay waraaqdan ka socotaa anigoo ah baa layidhi Farxiyo Cali Goley, waxaan joogaa dalka Holland. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Faadumo Cali, Faadumo Gacal Cali, iyo abtigey Abuukar Gacal Cali, habaryartey Ambiyo Gacal Cali, abtigey Mukhtaar Gacal Cali, habaryartey Axado Gacal Cali, abtigey Axmed Cali, Axmed Gacal Cali, iyo dhammaan reer Cali Goley, Abshir Cali Goley, Xasan Cali Goley, Xirsi Cali Goley, Xaliimo Cali Goley, Maryan Cali Goley, Nimco Cali Goley, Sahre Cali Goley, Qatra Qaali, Qatra Qaali Cali Goley, Maslax Cali Goley, Mahdi Cali Goley, iyo gabdhahayga oo kale ah bay tiri Farxiyo, Suhayla iyo Sumaya iyo Ikraam Cabdiraxmaan, iyo weliba xaajigeyga Hilowle, maasha Allah, Yuusuf Xasan, iyo bahda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaanba waan salaamayaa. Farxiyo, anaguna waxaan ku leenahay walaalo, aad baan kuu salaamaynaa, ehelka iyo asxaabta iyo qaraabaduna inay kaa gudooman ayaan jecelnahay anaguna. Waa hagaag, waraaqda xigta waa salaan. Anigoo ah baa layidhi Abshir Cabdi Gamadiid oo ku nool wadanka Jarmalka. Waxaan halkan ka salaamayaa aabahey Cabdi Gamadiid iyo hooyaday Sahro Maxamed Xaaji iyo walaaladay oo kale ah baa layidhi Deeqo Cabdi Gamadiid iyo xaajigeeda Mukhtaar Bile iyo caruurta aan abtiga u ahay oo ugu horeeya Mawliid Cabdi Gamadiid iyo Qaali Cabdi Gamadiid iyo xaajigeeda. Sidoo kale Cabdiraxmaan Qorane iyo caruurta aan abtiga u ahay Ayaanle Cabdi Gamadiid iyo xaaskiisa iyo gabadha aan adeerka u ahay Bedel Cabdi Gamadiid, maasha Allah, Bishaaro Cabdi Gamadiid, Faadumo Ikraan Cabdi Gamadiid iyo walaalkay xaafadda ugu yar, maasha Allah, magaciisa la yihahdo Maxamed Deeq Cabdi Gamadiid, kuwaas oo ku kala nool baa la yiri magaalada Jigjiga iyo sidoo kale Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, maasha Allah. Sidoo kale bahda TV-ga qaranka iyakana waan salaamaya. Anaguna waxaan leenahnay Abshir walaal, waan ku salaamaynaa, midaasi mid ka qaalisan ayaana hawada kuusoo marinaynaa iyo dhammaan Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo warada inaga soo gaartay. Bal waxaan jeclahay maadaama ay salaamo yihiin bahal heesa oo dhextaala, heestaas waan u dalbi doono insha Allah oo ku luuqeynayo Xasan Gantaal. Heesta waxaa la yidhahdaa Taalo ayaan jeclahay. Bal heestaas iyo stuudiyaha nala daawada, kadibna dib aan isaga soo noqon doona insha Allah.
Hagaag, halkaas aan uga gudubna heestii oo noogu luuqeynayay fanaanka da-da yar ee Xasan Gantaal. Waa mar kale iyo barnaamijka salaamaha, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waraaqda xigta oo insha Allah aan barnaamijka ku aqriyi doono markaan waxay noqon doontaa waraaq mehera, maasha Allah. Waxaa diraya baa la yiri ugu horeyn Cabdisalaan Cali Mataan Daacad, Maxamed Cabdixakiim Bunka, Maxamed Abuukar Ma'da, Maxamed Abuukar Axmed Ma'da, Yaxye Cali Faarax, Yuusuf Axmed Garabey, Daahir Cali Xuseen iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, maasha Allah, iyo sidoo kale Siciido Shire Warsame Shuuriyaako, Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, Cabdulaahi Bare Raage, Cabdirasaaq Axmed Faarax Shiino, Leyle Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, Cabdi Siyaad Ganey, Roodo Cabdi Xabad iyo saygeeda iyo caruurteeda baa layidhi, maasha Allah, Qadro Maxamed Cigaal Kabarey, Istaahil Cali Gurxan iyo caruurteeda, Faadumo Cali Shire Dhubado, iyo sidoo kale dhammaan baa layidhi dadkaas waxay hambaliyo mehera u dirayaan Axmed Xamdi Axmed Xasan iyo Cabaas Cabdulqaadir Cali oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 23-dii bisha saddexaad sanadka 2018-ka oo maanta oo Jimco ah. Meherka oo ka dhacay magaalada Muqdisho baa la yiri, aqalgalkana insha Allah lagu wado inuu ka dhici doono dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Muurniq ee wadankaas Jarmalka. Waxaan leenahnay hambaliyo, hambaliyo, insha Allah kuwa isku waara Ilaah idankiisa. Waa hagaag, waraaqda xigta waa aroos. Waxay ku bilaabanaysaa: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Waxaan leenahnay anaguna calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shaqaalaha SNTV waan salaamayaa. Waxaan halkaan rabnaa inaan ka dirno aniga iyo caruurtayda baa layiri oo kale ah ugu horeyn hooyo Xaali Cali Sayid iyo saygeeda Bashiir Faarax Kaarshe iyo caruurtooda oo kale ah, caruurteena oo kale ah baa layiri Faadumo Axmed, Salma, Balqiis Ibraahim iyo dhammaan ilmo Xaali Siyaad oo kala jooga dalka iyo dabadiisa. Waxaan hambalyo aroos u diraynaa Cabdulxaashi Cali Siyaad iyo Hibaaq Khaliif Mukhtaar oo arooskooda ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Xamar Jadiid. Aroosku waxa uu dhacay baa layiri 13-kii bishan saddexaad 2018-ka. Waxaanu leenahnay hambalyo, hambalyo, guurkiina guur khayr Ilaah idankiis. Hees ayay soo codsadeen, heestaas oo la yidhaahdo Guur. Waxaa ku luuqeynaya fanaanka Cawaale Aadan iyo sidoo kale Han UK. Waxaan jeclaha bal labadaas aroos inaan u saaro heesta Guur, insha Allah. Daawasho wanaagsan.
Heestii Guur aan halkaas uga gudubno insha Allah. Waa mar kale iyo barnaamijkii salaamaha iyo dhambaalka oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada London. Wixii aad nala wadaagaysaan oo fariina, hadday noqoto hambalyo, hadday noqoto dhalasho, waxaad inagu soo qori kartaan emailka hoos ku qoran hadduu Ilaahay idmo. Waa hagaag. Bal markaan waxaan jeclahay waraaqda xigta inaan dib inoogu aqriyo. Waraaqdan waxaa la yidhi waa salaan, maasha Allah. Waxaa diraya Axmed Daa-uud oo jooga wadanka Jarmalka. Waxaan halkan ka salaamayaa, buu yidhi, hooyaday macaan Gacalo Cadow Guure iyo aabahey Axmed Daa-uud iyo dhammaan walaalahey kala ah, baa layidhi, Maxamed Deeq Axmed iyo Cabdirasaaq Axmed iyo Cabdirashiid Axmed, Cabdifataax Axmed iyo Fartuun Axmed, Shukri Axmed, Qaali Axmed, Maryan Axmed. Maasha Allah, waxaan leenahnay annaguna intaa salaantay intoo kale ayaan hawada u marinaynaa. Waadna mahadsan tahay, Axmed Daa-uud. Markaana waraaqda xigta iyaduna waa salaan. Waxaa soo diray, maasha Allah, Farxiyo. Magacaygu waa Farxiyo Cabdi Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha stuudiyaha TV-ga Qaranka ee London. Maasha Allah, aad baan kuu salaamaynaa, kaagana qaadna, Farxiyo. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa, bay tiri, ugu horeyn familkayga iyo asxaabtayda. Waxaana idinka codsanayaa heesta Cawaale Aadan ee Gujada Galgacalka. Thanks, Farxiyo Cabdi Axmed. Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaameynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah heestana barnaamijyada xiga hadduu waqtigu noo saamaxo waayo aad ku daawan doontaa. Markaana waraaqda xigta waxa weeyaan salaan. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Magacaygu waa Kiin Khaalid Aadan. Waxaan halkan ka salaamayaa si kal iyo laab ah familkayga. Intaas kadib waxaan halkan si gooniya uga salaamayaa reer Sayid Taagwaaye iyo reer Waranle oo dhammaantooda kala jooga, baa la yiri, magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Nairobi. Kiin Khaalid, walaal, aad baan kuu salaameynaa. Inay kaa guddoomeen ayaan jeclahay ehelkaaga iyo qaraabadaada salaantaas hawada u marisay. Markaana waraaqda xigta waa salaan iyaduna, maasha Allah. Anigoo ah, baa layidhi, Ramadaan Cabdi Aadan, joogana magaalada Boosaaso. Waxaan halkan ka salaamayaa qof igu qaali ah, maasha Allah, qof igu qaali ah oo aan aada u jeclahay, magaceeda aan kusoo gaabiyey buu yiri Ramadaan, AAJ A A J. Maasha Allah, waxaan idinka codsanayaa inaad igu soo ducaysaan qaalideyda oo caawa iga xanuunsan. Walaal Ramadaan, caafimaad taama Allaha kuu siiyo jacaylkaaga aada hawada ka salaantay. Anaguna waan kula salaamaynaa insha Allah, caafimaad taamana Ilaahay ha kuu siiyo. Waa hagaag, maadaama ay dhowr salaan soo dirsadeen asxaabta barnaamijka salaamaha ku xiran, noon uga mahad celinayno waqtigooda ay geliyeen noo soo qoraan fariimaha. Waxaan jeclaa hal heesa inaan insha Allah aan usoo dayno, heestaas oo la yiraahdo Janai. Waxaa qaadaya Liibaan Kicheli. Daawasho wanaagsan.
Isi two time isi, three time isi, isi four time isi, shibdhe. Jeebkaagiyaan kugu jira, jeebkaagiyaan kugu jira, makaa jeesahaye jaraboodka dhaaf, makaa jeesahaye jaraboodka dhaaf. Jidheeriyo jabaan ku galay, jidheeriyo jabaan ku galay, jiradaada waaye wixii oo la jiife, jiradaadi waaye wixii oo la jiife. Janaay janaay janaay, adaan ku jawar eeday, jilbooday aan wadaa, adaan ku jawar eeday, jilbooday aan wadaa. Jaceylkaaga jaceylkaaga jirkay gubay, jaceylkaaga jaceylkaaga jirkay gubay. Isi hoobala isi, hal mug isi, isi two time isi, three time isi, isi four time isi, saas waay.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasaan ugu gudubna heestii uu noogu luuqeynayay Liibaan. Hadduu Ilaahay idmo, heesta aan ugu dambaysiin doono barnaamijka iyo sidoo kale hal waraaq Ilahay idankiis ayaan jeclahay inaan bal barnaamijka noogu soo gabangabeeyo. Waa hambalyo aroos baa la yidhi, maasha Allah. Waxay u dhacaysaa sida tan, maasha Allah. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa baa la yidhi, waxaa halkan hambalyo ka diraya baa la yidhi aabbo Maxamuud Nuur Baraale, adeer Cali Nuur Baraale, adeer Cabdulaahi Muuse Baraale, adeer Cabdiweli Muuse Baraale, eedo Xaliimo Nuur Baraale, eedo Xaawo Nuur Baraale, eedo Asli Muuse Baraale, maasha Allah. Waxaa kale oo diraya baa la yidhi hambalyada arooska Siraad Maxamuud Nuur Baraale iyo caruurteeda, iyo sidoo kale baa layidhi Shukri Maxamed Nuur Baraale iyo caruurteeda, Canab Maxamed Nuur Baraale, Hodan Maxamuud Nuur Baraale iyo caruurteeda, Ifraax Maxamuud Nuur Baraale, Cabdirashiid Maxamed Nuur Baraale iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa baa layidhi, maasha Allah. Cali Daahir Maxamed Nuur Baraale, Faysal Maxamuud Nuur Baraale, Cabdiraxmaan Cabdi Fitaax, Yaxye Cabdi Fitaax, Ciilow Dhaqane Xalane, Safiyo Cabdi Fitaax, Faadimo Cali Shire Nuur Baraale iyo caruurteeda baa layidhi, maasha Allah. Abuukar Dhoore Baraale, Sayid Cumar Dhoore Baraale, Sayid Cali Dhoore Baraale, Khadiijo Dhoore Baraale iyo ilmaheeda baa layidhi, Ayaan Dhoore Baraale iyo ilmaheeda, Fardowso Dhoore Baraale iyo ilmaheeda, maasha Allah. Ruqiyo Dhoore Baraale iyo ilmaheeda, Maryamo Xasan Faarax iyo ilmaheeda, Hidaayo Xasan Muuse Baraale iyo ilmaheeda, Cabdinaasir Maxamed Siyaad Baraale, Liibaan Cabdulaahi Siyaad Baraale, Sahro Cabdulaahi Siyaad Baraale iyo ilmaheeda, maasha Allah. Hodan Cabdulaahi Siyaad Baraale iyo ilmaheeda, Muxubo Shidane iyo ilmaheeda, Bashiir Shidane iyo ilmihiisa. Dhammaan waxaan hambalyo farxad leh u direynaa. Iyo sidoo kale baa la yidhi Cabdi Tahliil Siyaad Baraale, Yaasmiin Cabdi Tahliil Siyaad Baraale. Dhammaan waxaan hambalyo farxad leh u direynaa annagoo kala joogna baa la yidhi Mareykanka, Canada, Sweden iyo London iyo Soomaaliya.
Maasha Allah, waxaan farxadda aroos u diraynaa baa layidhi oo hambalyo ah hawadaan u marinaynaa Ubax Maxamuud Nuur Baraale iyo saygeeda Cali Xasan Cali oo arooskoodu ka dhacay magaalada Muqdisho. Maalintii taariikhdu ay ahayd baa layidhi 23-ka bish saddexaad 2018-ka, arooskaas oo ka dhacay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Waa taariikhdu waa maantay. Maasha Allah, arooskaas maanta ayuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guurkiina guur khayr, guurkiina guri barwaaqo insha Allah. Ilaahay idankiis waxaan hawada usoo marinaynaa hambalyo inta ehelka iyo asxaabta direen in ka badan. Hees ayaan jeclahay inaan u dooro maadaama ay lamaano cusub oo aroos gala yihiin. Heestaas waxaa la yidhaahdaa Haybis. Maasha Allah, waxaa heestaas qaadaya Cabdicasiis Iskalaaji. Heestaas ayaan jeclahay hadduu Ilahay idmo inaan barnaamijka kusoo xiro daawadayaal. Intaana heesta aana u gudagelin, Ilahay idankiis waxaan jeclahay inaan dhammaan daawadayaasha barnaamijka salaamaha iyo dhambaalka inay nagu soo diri karaan emailka hoos ku qoran wixii ay doonayaan nala wadaagaan oo ah inay hambalyo dirsanayaan, inay ehelkooda salaamayaan. Annaguna insha Allah hawada ayaan usii marin doonaa. Dhanka telefoonada insha Allah ayagana waa la furi doonaa dhowaan, si toos ayaad barnaamijka uga qayb qaadan doontaan Ilahay idankiis. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinahayay anigoo Xanaan Shidana, dhanka farsamada waxaa iga caawinayay Maxamed Yare iyo sidoo kale Yuusuf Garbey. Heesta Galbis ayaan uga tegi doonaa insha Allah daawadayaasheena meel walba adduunka ka joogaan. Waxaan leenahay farxad iyo barwaaqo Ilahay idankiis. Heestaas Galbis iyo Iskalaaji unoo qaadayo ayaan barnaamijka kusoo xiri doonaa Ilahay idankiis. Dib intaan hawada u kulmi doono, dhammaanteen isku duuban, Soomaaliya nabad iyo.